Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Online. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, wararkeenan xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Suudaan, militariga wadanka Suudaan oo saacadihii u dambeeyey guul yaab leh ka gaaray dhinaca iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Suudaan, dowladda wadanka militariga ee dowladda wadanka Eritrea oo hubkii ugu badna ku daabulaysa dhinaca iyo wadanka Suudaan. Kulankii ugu dambeeyey Isaias Afwerki Alburhani dhex marayna qaar ka mid a xogo muhiim ayaa laga helaya. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay, na soo booqo, ka mid noqo kanaalkeena Muqdisho Online. Waxaase kaa codsanaynaa inaad gaarsiiso saaxiibadaad, aragtidaadana aad ka dhiibato. Mar walba wehelka ha noqdo Muqdisho Online. Waaya, siduu warinayo telefishinka Aljaziira, militariga wadanka Suudaan ayaa 24-kii saac lasoo dhaafay waxay qaadeen mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa, waxaana la werinayo xogaga Dacmu Sariic dhul xoogle in laga qabsaday. Inkastoo dagaalka hadda uu soconaya wax ka badan 4 toddobaad, haddana weli la islama dhaafin in laga gudbo gobolka Kurdufaan ee ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan. Militariga wadanka Suudaan oo garabka helaya kooxo maleeshiyaad oo iyaguna aad u tiro badan iyo khubaro u dhashay wadamada Turkiga iyo Masar ayaa dagaaladii u dambeeyey waxay la galeen xogaga RSF. Diyaarado drones oo ciidda ka badan iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad iyaguna dagaalka la soo geliyey ayaa ku kalifay militariga wadanka Suudaan in dib ay uga laabtaan magaalooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee, generaalka ugu sarreeya militariga wadanka Suudaan, Cabdilfatah Alburhani, ayaa ku amray militariga wadanka Suudaan tillaabo culus inay qaadaan. Sheekooyinka yaabka leh ee dagaalada laga soo warinaya waxaa ka mid ah xogaga RSF inta badan militarigu markays gacan saaraan dhabarjibin yaab leh inay ku sameynayaan. Meelaha qaar waxaa la wariyaa goobihii ciidamadu ay ka soo baxeen amaba dagaalka laga soo bilaabay intuu u diba maraan ayay ciidanka wadanka Suudaan gadaashooda rasaasta ka soo bilaabayaan. Diyaarado drones ah oo aan la garanayn qaab loo xakameeyana dagaalka ay kusoo gelayaan, waxaana la wariyaa diyaaradihii ugu badnaa oo drones ah in hadda ay ku curyaaminayaan dagaalada kusoo wajahan xogaga RSF. Meelaha kalena waxay ciidamo tiro badan oo jidgooyoyin ay qaar kooxo kooxo iyo miinooyin yaable ku aasayaan goobaha isla yihiin militariga wadanka Suudaan iyo xulafadooda ayaa maraya. Ciidamada wadanka Suudaan oo 2 toddobaad si qaraar u galay dagaalka, si gaara dhammaadka bishiina dhaaftay ee markaasi November, ayaa si weyn waxa ay gaareen guule, inkastoo aanay suurtogelin magaalooyinkaasi inay dib u qabtaan. Xogaga Dacmu Sariixi ayaa magaalooyinka lagu dagaalamay toddobaadyadii u dambeeyey gacanta ku hayay, laakiin sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Suudaan oo uu soo xiganayo telefishinka Aljaziira ayaa warinaya 12-kii saaca lasoo dhaafay dagaaladii dhacay inay horumar ka sameeyeen, sidoo kaleetana xoogagu ay cagta mariyeen. Khubarada kasoo jeeda wadamada ajnabiga ah Turkiga iyo sidoo kaleeto wadanka Masar ayaa la warinaya qiimeynta dagaalka hadda iyagu inay ku folaad yihiin. Waxaa la dalbanaya diyaarado drones oo sida kuwan oo kaleeto ciidda ka badan iyo in la helo xiriirka ciidamada inaana la jabsan. Xogaga Dacmu Sariic waxaa ka mid ah ciidamadooda xakarayaal ah, kuwaas oo meelaha qaar jabsanaya isgaarsiinta ciidamada militariga ay ku xiriirayaan, waana midda keentay in militariga wadanka Suudaan guulo degdeg ay ka gaari waayeen dagaalka ka soconaya waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur. Gobolada Daafuur iyo Kurdufaan oo dhammaantood ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan ayaa hadda waxaa ka soconaya mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa. 48-dii saac lasoo dhaafay dagaaladu way yaro qaboobanaayeen, laakiin waxaa la warinaya militarigu in howlgallo culus ay qaadeen 12-ka saac u dambeeyey. Tani waxay imaanaysaa iyadoo militariga wadanka Suudaan rasaas iyo sidoo kaleeto khubaro dhinaca militariga ay gudaha u joogaan, islamarkaana la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan ee saraakiisha ka fakarayana waxaa ka mid ah qaababkii lagula dhaqmi lahaa diyaaradahan droniska ah ee xoogaga RSF ay soo dirayaan, kuwaasoo raxan raxan u soconaya. Inta badan waxay beegsanayaan goobaha militariga laga hago, ciidamadana waxyaabaha argagax gurida ayay ka mid yihiin. Marka 100 diyaaradood dronis ay dagaalka soo galaan, mid walbana intaasoo bambooyin oo qarax ay ku rakiban yihiin, militarigu waxay ku khasban yihiin mararka qaar gaadiidkooda inay ka cararaan. Hadda militariga wadanka Suudaan ayaa inta badan dib isaga dhigay gaadiidkii gaashaamana iyo sidoo kaleeto gaadiid kale ee militariga daabula, waxaana la warinaya dagaalada hadda inta badan in lagu galayo mootooyin iyo sidoo kaleeto goobo gaar oo ciidamada iyagu ay lugeynayaan. Haddii intaasaan kaga gudbnana kulankii dhowaantan ku dhex maray magaalada Boorta Suudaan ee wadanka Suudaan madaxweynaha wadanka Masar, madaxweynaha wadanka Suudaan si gaara Jenaraal Cabdilfatah Alburhani iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa laga soo warinaya kulamo muhiima inay jiraan. Dowladda wadanka Eritrea ayaa hadda ka faa'iidaysanaysa xiriirada muhiimka ay la leedahay wadamada Turkiga, Iiraan iyo Ruushka, waxaana sidoo kaleeto lagu wargelinaya militariga wadanka Suudaan iibsashada hub aad u tiro badan, maadaama dowladda wadanka Suudaan hadda ay ku jirto mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa. Jenaraal Cabdilfatah Al Siisi, Jenaraal Cabdilfatah Al Burhani ayaa ballanqaad ka helay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, waxa uuna u ballanqaaday in xuduudda Eritrea iyo u dhexaysa wadanka Etoobiya aanay kasoo gudbi doonin kooxo maleeshiyaad ah oo halkaasi ku tababarayeen Imaaraadka Carabta, sida dhowaantan ay wariyeen warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Etoobiya. Maleeshiyaadkaas ayaa la warinaya isutagga Imaaraadka Carabta in mushaharkooda Ka badan yahay $500, waana midda keentay ayaa la wiranaya Etoobiyaan cidda ka badanaya calooshadu shaqaysta inay goobtaasi kasoo xaadiraan, iyagoo isu diyaarinaya kamid noqoshada maleeshiyada kooxda RSF. Waana sababta ugu weyn ee militariga wadanka Suudaan hadda dagaalada ay ugu guuleysan waayeen ayaa waxay tahay baa la warinaya in maleeshiyaadkan ciidamaad u tiro badan ay gudaha soo geliyeen, sidoo kaleetona ay suurtagal weeday guul degdega in militarigu ay gaaraan. Laakiin madaxweyne Isaias Afwerki ayaa u sheegay militariga wadanka Suudaan inay si weyn isu difaacaan, taatakada dagaalkan hadda wax badan ay ka bedelaan. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen marxaladda Etoobiya oo labadoodaba hadda u aragtay cadow aan caadi ahayn marka laga hadlayo wadamada Suudaan iyo Eritrea. Etoobiya hadda waxay ula mid yihiin wadanka Masar. Dhinaca kalena waxaa isku xiran dowladda wadanka Eritrea, Masar iyo sidoo kaleeto militariga wadanka Suudaan. Ciidamada dowladda wadanka Etoobiya iyaguna waxay dhibaato xoog leh ka wajahayaan xuduudda u dhexeysa wadamada Eritrea iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Militariga wadanka Suudaan marka waxaa la warinaya dagaalo qaraar inay qaadeen 12-kii saac lasoo dhaafay, hase ahaatee guulo badan ma gaareen. 20 kilomitir wax ka yar ayay horumar dagaal ka sameeyeen militariga wadanka Suudaan, sida uu baahinayo telefishinka Aljaziira. Warbaahinta gobolka ayaa iyaguna sidoo kaleeto waxay warinayaan in xogaga iyo militariga wadanka Suudaan iyo xulafadoodu ay markaasi qorsheeyeen weerar buuxa 2da bilood ee soo socota in la qaado. Jenaraal Cabdilfataax Burhani oo dhowaantan warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in keliya siday hubka ku joojin karaan ama dagaalka lagu joojin kara ay tahay xogaga RSF oo isdhiiba, sidoo kaleetona ka tanaasula nidaamka difaaca iyo dagaalyahanadoodana, islamarkaana isdhiibaan, si walba oo ay xaaladda ahaatana ay qaabili doonaan haddii kooxaha Janjaweedku ay filinkaasi sameeyaan. Hase ahaatee ninka ugu sarreeya xogaga Dacmu Sariixa ama RSF, ninka la yidhaahdo Dagalo, ayaa isaguna wacd ku maray marna inaan isdhiiba doonin. Waxa uu sheegay in militariga wadanka Suudaan dhibaatada ay gudaha ka geysteen marna aanan iyaguna cafiin doonin. Dagalo ayaa sheegay in ciidamada RSF ay yihiin mid ka mid a ciidamada ugu wanaagsan ay leedahay wadanka Suudaan, waxaana uu sheegay in Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi warkiisa uusan waxba ka soo qaad lahayn. Dagaalka u dhexeeyay Suudaan gudaheed innaga ayuu noqosaya, laakiin waxaan fariin u dirayaa xogaga ajnabiga ah ee kusoo qulqulaya gudaha wadanka Suudaan, ma nabadgeli doontaan, ayuu ku hanjabay generaalka hogaaminaya maleeshiyada kooxda RSF, ninka la yidhaahdo Maxamuud Dagalo. Isku soo wada duubo, dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Suudaan hadda waxaad moodaa in hubka ugu tiro badnaan gudaha lagu soo daabulayo, taasoo dhaqaale tiro badan laga siisanayo militariga wadanka Suudaan. Inta badan hadda gaadiidkii gaashaamanaha ayay ciidamada dib isaga riixayaan, waxaana dagaalka lagu gelayaa mootoon ciidda ka badanayo ciidamo militari oo lugeynaya. Diyaaradaha droniska ayaana ah mid ka mid a caqabadaha ugu weyn ay hadda wajahayaan militariga wadanka Suudaan.